Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya oo iska kaashanaya tamarta iyo shidaalka. Xukuumadda Somalilandna waxa ay muddo sannadah qiimo dhimis ku samaysay cashuurta raashinka la soo dejiyo. Ciidamada Yugandha oo beeniyey warar sheegaya inay isku dayeen in ay xasilooni darro ka abuuraan dalka Itoobiya. Turkiga oo garaacaya xadhiggii ugu sarreeyey sicir bararka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa, ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda macdanta, shidaalka iyo tamarta dabiiciga ee dalka Itoobiya, Injineer Takale Uma, oo ku qaabilay xafiiskiisa. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiir sidii ay labada dowladood iskaashi uga yeelan lahaayeen horumarinta tamarta, shidaalka iyo macdanta, una yeelan lahaayeen xidhiidho qoto dheer oo ku saabsan arrimahani. Shirka labageesoodka ah oo ka bilaabmay isxog waraysi ay labada wasiir iskaga waraysteen howlaha ay qabtaan labada wasaaradood, fursadaha horumarneed ee ay fuliyeen iyo waxyaabaha uga qorshaysan, ayaa waxaa sidoo kale iskula soo qaadeen meelaha ay iska kaashan karaan labada dal iyo sidii ay u abuuri lahaayeen jawi wada shaqayneed oo joogta ah. Kulankan oo intii uu socday labada wasiir iskula soo qaadeen arrimo badan ayaa ku soo dhammaaday guul iyo faham buuxa. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, waxaa kulankaasi ku wehelinaya guddoomiyaha komishanka tamarta qaranka, Axmed Faarax Cadare, iyo ambasador Maxamed Axmed Cawad, safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya. Dab ayaa ka kacay deegaanka Gaacid oo ka mida buuraleyda gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramayaa inuu baabiiyey dhirta halkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in dabkani shalay ka kacay meel u dhow buurta Daalo uu ilaa iyo haatan socdo, iyadoo dhir badan ay gubatay. Baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muuqaalada iyo sawirada laga soo duubay dabkani, waxaana ka hadlay.
Hore waxaan ahay guddoomiyihii Xirxir iyo Gaacid, Salaad Saalax Maxamed Xirsi. Markaa dabku wuxuu qarxay shalay jiidan aan joogo Xirxir iyo Gaacid, 5tii galabnimo u qarxay. Ilaa xalay deegaanku heegan buu ku jiray. Wadanku waa wadan xagaa baa ka socda dalka, Julay baynu ku jiraa, dabaylo aad u xoog waaweyn baa ka dhacaya. Dabkaa deegaanka ku gurmaday, qayladhaantana dowladdaa loo diray, waa lagu guulaystay. Weli waa nool yahay, laakiin waa la hor jooga.
Markaa dabka maxaa sabab u ah inuu kaco?
Dabka haddeer muddo 3 habeen ka hor ayaa meel yar oo xashiish uu ka guri baa meesha ah. Gurigaasu wuxuu leeyahay fayl oo reerkii yaalla xashiish yar hoos kaga sayray, xashiishkaasaa dab yar uun lagu dhejiyey, dabkaasoo muddo hoyaaqayay. Wadankuna waa buur, waxa weeye hinfallo badan weeye, hinfalladaas hoosta ku haystay. Shalay un buu qarxay dabkaasu. Dab loola badhanana maaha, waa dab yar oo kama hoose igsi feejiga la'aan baa sababtay, laakiin dab dhulka lagu dhejay iyo mid cadaawadeed iyo waa guri reerka meeshu baa dabkuba ka qarxay marka hore.
Markaa baaxadda dhulka dabkani saameeyey intuu leegyahay?
Dhulka dabka uu ka qarxay waxa weeye dhul ballaaran, waxa weeye dhowr ilaa 300 oo kiilo, ilaa 300 oo mitir oo isku wareega ayuu gubay dabku. Dabayshaana sababtay, waa la qaban kari waayey, intaana waa lala rifanayay. Dowladda haddii loo qayeeyana maanta sidii uu wasaaradda waay dee wixii awood uu lahaa ballankiisa iyo talabixintiisa iyo waa nala sii eegay, waana naga soo noqdeen isaga iyo isuduwaa dalxiiska gobolka. Laakiin waxba dee awoodayna tari karaan ma jirto. Dhowr jeeroo horaan u cabanay. Haddaan u cabano nidhi meeshaas shaqaale il dheer oo jooga bay u baahan tahay. Waa dhul kaymaha, waa dhul dhir aad u badana ku taallaa, waa dhul dabku ka dhashaa. Waxaa jirta, Cabdicasiisow, dhirtu markay isxoqdo, meeshana waa kaymaha jiqdaa, marka dhirtu isxoqdo qayb baa dabka dhalisa. Waagi hore madag baa loola jiro, dadka ka shidan jiray marka dabka la waayo. Marka waa meelaan dabka marhore laga waayo, waqtigan xagaagana wuu ka qarxaa.
Ciidamada Uganda ayaa beeniyey warar sheegaya inay isku dayeen inay xasilooni darro ka abuuraan dalka Itoobiya, iyagoo tababar iyo taageero u fidinaya dagaalyahanada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-ka. Warkan ayaa bishii May ka soo shaac baxay baraha bulshada Itoobiya. Afhayeenka militariga Uganda, Felix Kulayigye, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in Uganda ay xasilooni darro ka abuurayso gudaha Itoobiya. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay baahay warar lagu daabacay website ka soo baxa dalka New Zealand oo sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Uganda iyo saraakiil kale lagu eedeeyey inay garwadeen ka ahaayeen tobabar TPLF lagu fidinayey degmada Masaka ee dhacda bartamaha Uganda. Saraakiisha sare Ee lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ah wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, ahna taliyaha ciidamada dhulka Uganda, kaasoo sanadkii 2021-ka bartiisa Twitterka soo dhiga qoraal uu ku taageerayo ciidamada TPLF oo uu ku tilmaamay walaalaheen. Ma kala caddayn warkan uu ahaa in mid run ah ama inuu yahay dacaayad website-ka lagu qoray warbixinta oo la yidhaahdo Scope. Ma uusan xaqiijin ilaha uu ka soo xigtay warbixintan ama in warbixintan been ama sax tahay. Uganda waxay faraha la gashay colaadaha ka taagan bariga Geeska Afrika oo dhan. Ciidankeeda ayaa hadda dagaal kula jira kooxo fallaaga ah oo asal ahaan ka soo jeeda Uganda oo ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Uganda waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka dhanka Al-Shabaab. Uganda waxay dagaal la gashay ciidamada Ruwanda ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo horaantii sanadkii 2000. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 6 bilooda ku kordhisay qiimo dhimis ay bilowgii sanadkan u samaysay cashuurta raashinka daruuriga ah ee dalka dibaddiisa laga keeno. Cashuur dhimistan wasaaraddu samaysay oo dhan 10% oo ka bilaamaya bishii Janawari ee sanadkan ilaa bisha Juun ayaa muddo 6 bilood oo kale ah lagu daray, kadib markii wax isbedelay ka iman waayey xaaladda siyaasadeed ee dunida iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine oo sababay sicir bararka saameynta ku yeeshay caalamka. Wareegta labadii bishan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa lagu baaqay ganacsatada soo dejisa raashinka bariiska, daqiiqda, sonkorta iyo saliidda inay xisaabta ku darsadaan qiimo dhimista cashuurta loo sameeyey oo ay ku jaangooyaan qiimaha ay shacabka wax kaga iibinayaan. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ku shaqada leh. Sicir bararka dalka Turkiga ee bishii Juun ayaa gaadhay 78.6%, taas oo ah heerkii ugu sarreysay muddo 24 sanno ah, sida ay ku warantay xog la sii daayay maanta oo Isniina. Hase yeeshee, qiyaas ahaan rasmi ahayn oo ay baahiyeen dhaqaalyahano Turkish ah ayaa muujinaya in sare u kaca qiimaha ay laba jeer taasi ka badan tahay. Heerka sicir bararka ee ay maanta shaacisay hay-adda tirakoobka Turkiga ayaa ah kii ugu sarreeyey tan iyo bishii Janawari 1998-kii. Heerka sicir bararka ayaa bishii May ahaa 73.5%, halka uu taagnaa 15% sanadkii tegey. Wasiirka dhaqaalaha Nuuraddiin Naabit ayaa Jimcihii wacad ku maray in qiimaha maciishada ay bilaabi doonaan inay hoos u dhacaan bisha Disembar. "Waxaan idinka iyo madaxweynaha idiin ballan qaadayaa inaan arki doono in sicir bararka uu hoos u dhaco laga bilaabo Disembar," ayay warbaahinta Turkigu ka soo xigatay. Sida lagu sheegay xogta rasmiga ah ee sare u kaca sicir bararka ayaa waxaa xoojiyey qiimaha gaadiidka oo sare u kacay 123.4% iyo cabitaanada aan alkoolada ahayn oo sare u kacay 94%. Xasarada Turkiga ayaa bilaamatay markii madaxweyne Erdogan uu ku qasbay bangiga dhexe inuu dhimo heerka dulsaarka sanadkii tegey, taas oo uu sheegay inay qayb ka tahay hab cusub oo dhaqaale. Erdogan ayaa diiday xigmadda dhaqaale ee la isku raacsan yahay, wuxuuna ku adkaystay in kordhinta heerka dulsaarka uu sare u qaado qiimaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareentanu warkan warkaga kulmi doonno. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.